Qarax xooggan ayaa ka dhacay dalka Turkiga, waxaana lasoo warinayaa dhaawaca ilaa iyo 11 ruux iyo weliba dad ku naf waayey qaraxaasi. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay waddo aad u mashquul badan oo lagu magacaabo Istiklaal Avenue ee magaalada Istanbul. Duqa magaalada Istanbul, Cali Yerlikaya, ayaa Twitter uu soo dhigay bartiisa ku sheegay in qaraxa uu ka dhacay Istanbul, sidoo kalena ay jiraan dhaawac iyo dhimasho ka dhashay qaraxaasi, balse duqa ma uusan sheegin tirada waxyeelada soo gaartay. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysay iyo waxa sababay qaraxani khasaaraha badan dhaliyey, balse Turkiga waxaa horey uga dhacay qaraxyo khasaaro badan geystay oo kala dhacay 2015-kii iyo weliba 2017-dii, waxaana labadaasi qarax kala sheegtay ururka PKK iyo weliba ISIS. Ma jirin digniino ay soo saartay dowladda Turkiga oo ku aadan inay jiraan qaraxyo laga cabsi qabo in ay dalka ka dhacaan. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa soo buux dhaafiyey ciidanka ammaanka, gawaarida caafimaadka iyo kuwa dabdamiska iyo weliba dadweyne aad u fara badan oo markaasi ka wardoonaya sidaa wax u jiraan.